Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaana mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya, haddii ay tahay dhinacyada siyaasadda, arrimaha kala duwan ay dowladuhu isku hayaan iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Maanta waa maalin Axada, taariikhduna waa 18 bisha Sebtembar sanadka 2022. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo uga digay Putin inuu isticmaalo hubka nucleerka ah iyo midka kiimikada ah iyo guud ahaan hubka gumaada nolosha bini aadamka. Haddaba muxuu ka shakiyey Biden? Muxuu dareemay? Haddaba qodob muhiima oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Maraykanka oo wax ka qoray in uu maalmaha soo socda Putin damacsan yahay weerar culus, waxa uu u isticmaali doonana aan la ogeyn, inuu ku qaadi doono Ukraine. Haddaba warbixin ayaan iyana arrimaha idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idinkaga hayaa warbixin qaar ka mid a dadyowga caalamka, gaar ahaan kuwa Carbeed, oo iyagu markaasi ilgooniya ku haya dhaqdhaqaaqa uu sameynayo Imaaraadka iyo sida dadka Imaaraadka ah siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba ay isu dhex galayaan Israa'iiliyiinta, xilli dadkii Carabta ahaa ay yaaban yihiin oo la leeyahay Imaaraadka wuxuu sameeyey rikoor, halka Masar iyo Urdun iyo oo ka horreeyey heshiisyadoodu ay ku koobnaayeen dhinaca siyaasadda iyo nabadgelyada, laakiin Imaaraadku wuxuu sameeyey isdhexgal bulsho. Warbixin cajiiba ayaa iyana arrintaa idinkaga hayaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa naga taageera shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Lacagaha u dirso asxaabtaada, saaxiibada iyo ehelkaa jooga dhowr wadan oo caalamka ah. Lacagaha ugu horreeya oo aad diraysidna saddexda mar oo ugu horreysa waa lacag la-aan. Fadlan booqo page-kooda www.safariremit.com.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna inagoo ku bilaabayna arrimaha ku saabsan waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay hadal adduunka oo dhan soo jiitay saacadihii ugu dambeeyey. Hadalkaas wuxuu ahaa inuu uga digayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu isticmaalo hubka waxgumaada, nucleerka iyo kiimikada iyo waxyaabahaasoo dhan, inuu weliba ku isticmaalo dagaalka uu kula jiro Ukraine. Hadalkan ayaa waxaa loo fasiray hadal weyn. Madaxweynuhu weliba dhowr jeer ayuu ku celcelinayaa, waa uga digaynaa uu leeyahy. Haddaba madaxweynaha ayaa waxa uu la hadlayey barnaamij la yidhaahdo 60 daqiiqo oo ka baxa telefishinka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo CBS. CBS barnaamij la yidhaahdo 60 Minute ama 60 daqiiqo ayuu ka qayb galay. Marka waxyaabaha oo adduunka soo jiitay waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa hubkaas inaan la isticmaalin, inaan ka hor tagno. Waxaan uga digaynaa Putin inuu nuclear iyo kiimika iyo hub waxgumaada u isticmaalo dagaalka Ukraine. Adduunyadu waxay ku celin doontaa taariikhdii 1945-tii. Macnaheeda 1945-tii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa soo gabagabeeyey labadii bam ee nuclear ee uu Maraykanku ku dhuftay Jabaan, magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Marka maxaa loo fasiray? Dadka qaar waxay leeyihiin Ruush iska jir, Haddaad kiimika iyo hub nuclear iyo waxaas ku isticmaasho dagaalka, adigana waa lagu isticmaalaa. Adduunyaduna waxay dib ugu noqonaysaa 1945, 1945. Macnaheeda marka muxuu yahay? 1945 anaa guulaystay, nuclearana wax ku garaacay. Marka hadda haddaa isku daydo inaad dadka nuclear ku handado oo Ukraine oo aan nuclear haysan aad isticmaasho nuclear iyo kiimiko iyo ama waddan kaleba, adiguna sidaas baan ku yeeli doonaa. Hata adduunyada waa ujeedaa, nin walba wuxuu hayo hanjabaad buu afka furanayaa. Hadalkan ayaa wuxuu jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ka hor inta aanu usoo ambabixin magaalada tan London oo uu hadda ku sugan yahay. Magaalada London xalay ayuu soo gaaray waqti dambe Joe Biden, isaga iyo marwadiisa, si ay uga qayb galaan aaska boqoradda oo berito dhici doona, iyadoo madax fara badan ay halkan kusoo qulqulayso oo markaa loogu talagalay madaxda inay markaasi aaska isu diyaariyaan gabagabada aaska berito 19-ka bisha oo Isniin ah, in markaa aaska uu dhici doono. Marka aaska iyo howlihiisa iyo qaabkiisa iyo barnaamijyo gaara ayaan ka samayn doonaa haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Marka hadalkaas wuxuu ahaa hadal culus. Dhinaca kale, jariirada la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxda waddanka Maraykanka ayaa maanta waxay qoraysaa war weyn oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Waxay leedahay Ruushka markii lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ukraine, ciidankiisu fashilmeen oo markaa dagaalo culus oo halkaa ka dhacay khasaaro weyn uu kasoo gaaray. Hadda waxa uu maanka ku hayaa Putin in uu weerar culus ku qaado Ukraine. Weerarkaas ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u isticmaali doonaa hub culus. Marka waxay jariiradu leedahay, waxaan kasoo xiganay warkan weliba saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka inay xogtaa hayaan. Marka arrintaas halkaasay maraysaa. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay dagaaladii aaday u socdaan, inkastoo hadda meelo hor leh oo la kala qabsaday aanay jirin, laakiin horumarkii hore ee ay sameeyeen Ukrainiyiinta ayaa weli meelahoodii joogaan. Ruushku marka wax tallaabaha oo dambe ma qaadin. Marka hadda waxaa la leeyahay dagaallo waxaa jira goosgoosa, hub hawada layska duqeynayo, gantaalo laysku ridayo iyo duqeymo, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay sheegayso in ay fashalisay weeraro cusub oo Ukrainiyiintu ay soo qaadeen oo booskooda ay ku celiyeen. Weli waxaa moodaa Ukrainiyiintu inay carcar qabaan oo weerarada iyaga soo wadaan. Marka waa arki doonaa wixii warara ee dagaaladaas kusoo kordha haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Waa tahay. Marka arrin cajiiba kale ayaa jirta barnaamijka aan rabo inaan idinku soo qaado. Sidaa ogtihiin, markii Yahuuddu ay qabsatay dhulka Falastiin, wadamadii Carabta, kuwa Islaamka oo dhan aad bay uga caroodeen in Falastiin dhulkeedii la qaato, dhibaatay u arkayeen. Falastiin may ku hakatay marka? Maya, waxay dhulka qabsatay Israa'iiliyiinta, Israa'iil, Suuriya dhulay ka qabsadeen, meelo badan ay qabsadeen. Marka buuraleyda Golan la yidhaahdo oo hadda Suuriya Israa'iila xoog ku haysata, waxay qabsatay dhulka Falastiiniyiinta. Xataa Masar dagaalay kusoo qaaday, waxay ka qabsatay gobolka Sinai la yidhaahdo, laakiin inkastoo markii dambe ay Masaaridu dib u ceshadeen, heshiisana ay dhaceen. Marka waxaa loo arkayey dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka oo dhan Yahuudda cadowga koowaad, ciddii wax yar tallaabo u qaada xaggeedana bar madow ayaa lagu dhejinayay. Waxaa la lahaa Yahuudiya u dhowaaday, heshiisuu la galay. Heshiiskii ugu horreeyey marka wuxuu dhex maray Masar iyo Israa'iil. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis nabadgelyo, aan isnabadgelin, Masar nabadgeli, adigana lagu nabadgeliyo. Maraykankaa kasoo shaqeeyey iyo reer galbeedka. Masar waxaa loo arkayay quwad weyn Dad badan oo ilaa 100 milyan oo qof ay ku nool yihiin, dad waxbartay ay yihiin, ciidamo fiican ay haystaan. Marka waxaa loo arkayay gobolkaas khatarta Carab ka imaan karta dhinaca Masar inay tahay. Marka heshiiskaas reer galbeedku way ku degdegeen, waa la boobsiiyey. Masar iyo waa aan kala joogsano cilaaqada, aan dib u heshiisiin. Dhul dambe Masar lagama qabsanin, ayadana ma weerarin, inaysan weerarin cidna cidda kale. Masar marka maxay ku bedelatay? Waxay ku bedelatay in Maraykanka malaayiin dollar sanad kasta uu siiyo ciidamadeeda uu ku dhiso. Marka waxaa leeyahay nimankaan iska dhaaf, waa la laaluusha. Marka Masaaridii xoogaa waa la habeeyey. Marka waxaa la yidhi waxaan dhul Falastiin la haysta iyo kan iyo isku wareerineen, hawshiina ka wata hawshaas. Marka saasaa la isku ogaa sheekadii. Marka haddana waxaa heshiis la galay Jordan, Urdunaa la gashay. Urdun ayadana heshiisay la gashay, waddan yar waaye, iska tacbaana. Suuriyaba haddii la qaatay, Masar heshiis gashay, iyaduna ay khatar ku jirto. Anigana heshiiskaas baan rabaa tiri. Iyadana reer galbeedka ka shaqeeyey heshiis nabadgeliyo. Ayaga Israa'iil ma u arkeenin Urdun inay wax weyn keenayso, waddan iska yar u yahay, laakiin xoogaa heshiisyada wadamada Carabta ay la galayso ayay sii badinaysay. Waa dambe Suudaan ayay heshiis la gashay dowladda militariga hadda joogto. Marka heshiisyadu saasay u socdeen, laakiin 2020-kii Donald Trump ayaa taariikh dhigay. Wuxuu heshiis dhex mariyey Imaaraadka, Baxrain iyo Israa'iil. White Houseka lagu saxiix, Aqalka Cad ee Maraykanka. Donald Trump baa joogay 1920-kii. Donald Trump a goobjoog ka ah. Heshiis nabadgelyo ayaa la saxiixday iyo mid amni iyo waxaas in la iskaashado. 2 sano kadib marka, bisha Sebtembar, 2 sano ka bacdi, Imaaraadku waxay direen wafdi ballaaran. Waxay u direen Talaabiib. Aan idin tusiyo sawirada. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Cabdallah bin Zayid. Wuxuu la dhashay ninka madaxweynaha ah Maxamed bin Zayid. Waxaa dhalay odaygii dhintay ee aas-aasihii Imaaraadka bin Zayid Al Nahyan ninkii la dhihi jiray. Marka Cabdallah bin Zayid, wiil dhalinyaro ah, ayaa wafdiga hogaaminayay. Waxay tageen Israa'iil. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha Israa'iil. Waxay sidoo kale wada hadallo yeesheen wafdi xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay farxadda, ismucaanaqeynta iyo ismarxabeynta iyo inay labada dalba ku faraxsan yihiin arrintaas. Waxaa kaloo lagu soo beegay marka sanad guurada, fiiri taariikhda ay ciyaarayaan Israa'iiliyiinta, waxaa lagu soo beegay arooskii ugu weynaa ee Yahuudi ayaa wuxuu ka dhacay magaalada caasimadda Imaaraadka ee Abu Dhabi. 1500 oo qofaa lagu casuumay. Dadka kasoo qeyb galay waxaa ka mid ahaa Imaaraatiyiinti, xubno dowladda xilal sare ka haya, shacab caadiya, ganacsato, milyaneero, xataa culammada qaar. Yuhuuddiina meel kastaa laga casuumay, kuwii timaha dhaadheeraa iyo kulli waa laysku imaaday. Marka shock bay ku noqotay dadkii Carabta ahaa iyo dadkii Yuhuudda inay weli dhul Falastiin haysato oo Falastiin dhibaatayso, oo ay ahayd in Falastiin loo gurmado, garab la siiyo, in maanta Yuhuuddii lasoo dhaweeyo. Marka waxay leeyihiin dadka baraha bulshada wax ku qoraya, maxaa faa'iidaa oo heshiiska dhaliyay? Waxa Imaaraadku ka faa'iiday nabadda uu ka shaqeeyay maxay tahay? Weli Falastiin baa la haystaa, weli dhulal badan baa la haystaa. Maxay tahay arrintan? Marka Imaaraadku rikoor uu sameeyey. Masar iyo Urdun iyo heshiisye nabadgelyo iyo mid diblomaasiyadeed, safiiro la isu diray iyo joogeen. Meeshaan rikoora la jebiyey. Imaaraad waa soo jeesta, isdhexgal. Fiiri, marka hore dowladaha dareersanaa, xukuumadaha ayaa marka la heshiisiinaya, soo maha? Masar Xukuumadda iyo xukuumadda Israa'iil iyo xukuumadda Masaarida ayaa heshiis ka dhigtay, laakiin shacabka Masaarida cidna wax ma weydiin, waa weli dagaalkii way qabaan. Urdun saasoo kale. Dowladaha marka iyo dowladda Israa'iila heshiisya koro gaaray. Imaaraadku marka wuxuu taagan yahay, annaga heshiiska dowladda markaan gaarnay, waxaan rabnaaba hadda bulshadii inaan heshiisiino, Imaaraatiyiintii iyo Yuhuuddii inaan isdhex gelino. Meeshaan waa caadi, wax walba waa iska dhammaanayaan. Marka heshiis dowladeeday joogeen kuwii kale, annaga waxaan bilaabaynaa rikoor cusub oo ah dadkii aan heshiisiinaynaaba, shacabka isdhexgal, aroosyada, xafladaha. Weliba waxaa la ciyaarayaa ciyaarihii Yuhuudda, Yahuuddiya madaxa laga dhudhunkanayaa, waa la isdhexgelayaa. Waa caasimadii Imaaraadka, Abu Dhabi. Marka dadka baraha bulshada ee Carabtu arrintaa aad bay uga falceliyeen, laakiin warkooda ayaa ku jira. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show oo aan qodobada muhiimka kusoo qaatay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Goordhow waxaa laga yaabaa inaan barnaamijka la soo geliyo oo hadda howlihiisu meel wanaagsan marayaan. Haddii ay soo dhammaadaan saacad ama 2 saacadood kadib, qodobo muhiima ayaana ku jiri doona haddii Alla idmo. Marka barnaamijkeenna fadlan share garey oo like saar, dadka YouTube-ka nagala socdana subscribe noo saara, barnaamijka inta nagu cusubna follow ha noo sameeyaan page-keena. Barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiin. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.